Asalaamu calaykum. Haddii aynu rabno inaan fahanno asalka sheekada Israa'iil, waa inaan dib ugu noqonnaa sanadkii 1840kii, markaasoo wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriisku, kaasoo lagu magacaabi jiray Lord Palmerston, uu u qoray fariin safiirkii Ingiriiska u fadhiyey magaalada Istanbul, waxaana uu ugu baaqay inuu ku qanciyo suldaankii Cusmaaniyiinta Cabdulxamiidkii labaad in la gaadhay xilligii Falastiin loo furi lahaa qaxoontiga Yuhuudda. La yaab ma leh, ujeeddadaasi waxay ahayd sidii loola diriiri lahaa qorshihii uu lahaa Maxamed Cali Baasha, Masar, waaligii Masar, iyo wiilkiisa Ibraahim Baasha, kuwaasoo doonayay inay mideeyaan dhulka Masar iyo Suuriya. Soo galootigii Yuhuudda iyo qorshaha qarsoon ee Rothschild. Wixii intaas ka dambeeyey, maalqabeenno reer Yurub ah waxay bilaabeen safarro ay ku imaanayaan Falastiin, waxaana ugu horreeyey ninka lagu magacaabo Edmond Rothschild oo ahaa mid ka mid ah baroonadii ugu hantida badnaa Ingiriiska. Ninkan wuxuu Falastiin booqday 4 jeer. Waxa uu bilaabay maalgelin culus. Waxa uu ku bixiyey in ka badan 14 milyan oo Faranj ama Faransiis ah si loo dhiso 30 mustacmarood oo Yuhuud ah, taasoo lagu magacaabi jiray Rishon LeZion. Waxaana ay dhacdaa galbeedka magaalada Lad. 1885kii waxaa laga taagay calanka Israa'iil. Laakiin suldaankii Cusmaaniyiinta ee Cabdulxamiidkii labaad muu ogolaanin qorshahaas, waxaana uu ka soo saaray qaraar u diidayay Yuhuudda inay halkaas dhul ka iibsadaan ilaa laga gaadhay sanadkii 1909kii, markaasoo laga casilay suldaankii xilka uu hayay. Sanadkii 1935kii, culammadii Islaamka ee Falastiin waxay isku raaceen fatwo caddaynaysa in dhul Yuhuudda laga iibiyo ay xaaraan tahay. Sababtuna waxay ahayd in Yuhuuddu rabeen in Falastiin laga dhigo dhul Yuhuud ah. Bilowgii dhaqdhaqaaqa Sahyuuniyadda. Sanadkii 1885kii waxaa soo baxay erey cusub oo la yidhaahdo Sahyuuniyadda, kaasoo kasoo jeeda ama loogu magac daray Buurta Sayuun ama Sion. Ninka hindisay waxa uu ahaa qoraa Australian ah oo la odhan jiray Nathan. Qorshahooduna wuxuu ahaa in Yuhuudda la soo dejiyo Falastiin. Sanadkii 1896kii, Theodor Herzl, hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa Sahyuuniga, waxa uu qoray buug la yidhaahdo Dowladda Yuhuudda, waxaana uu ku sheegay inay Falastiin tahay dhul aan dad lahayn. Laakiin maxay ka yidhaahdeen labadii sheekh ee Yuhuudda ahaa ee loo diray si ay u xaqiijiyaan Falastiin? Markii ay tegeen, waxay soo direen fariin gaaban oo ahayd sidan: aroosaddu way qurux badan tahay, shuruudahana way buuxisay, balse hore ayaa loo guursaday. Macnuhu waa Falastiin dad bay leedahay, mana aha dhul cidlo ah. Shirkii Sahyuuniyadda ee dalka Switzerland. Sanadkii 1897kii, shirkii ugu horreeyey ee Sahyuuniyiinta ayaa lagu qabtay dalka Switzerland, waxaana shir guddoomiyey Herzl. Waxay ku heshiiyeen in la dhiso waddan Yuhuudi ah oo sharciyeysan oo ku yaalla Falastiin, waxaana ay ku dhawaaqeen 4 qodob oo ahaa: 1. In la dejiyo beeraley, ganacsato iyo farsamayaqaano Yuhuudi ah gudaha Falastiin. 2. In la mideeyo dhammaan Yuhuudda adduunka oo dhan. 3. In la xoojiyo wacyiga Yuhuudda iyo dareenkooda qarannimo. 4. In la helo taageero dowladeed oo sharciyeyn karta mashruucan. Ingiriiska iyo wejigii labaad ee qorshaha. Ingiriisku waxa uu arkay in Sahyuuniyadda iyo danahooda ay iswaafaqayaan. Sanadkii 1907dii, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska Campbell waxa uu yidhi: waa inaan dhisnaa xayndaab xoog leh oo ka dhexeeya badda cas iyo badda dhexe. Markii la afgambiyey suldaankii Cusmaaniyiinta Cabdulxamiidkii labaad sanadkii 1909kii, kooxihii Sahyuuniyaddu waxay bilaabeen inay dhulka Falastiin si xooga u iibsadaan.
Sannadkii 1917kii, Ingiriisku waxa uu bixiyey wax la yidhaahdo Cahdigii Balfour, oo uu qoray wasiirkii arrimaha dibadda Arthur Balfour, loona diray Walter Rothschild. Waxaana lagu ballan qaaday qoraalkaas, dowladda Ingiriiska waxay taageeraysaa in Falastiin laga dhigo waddan Yuhuudi ah, iyadoo aan la duudsiin xuquuqda dadka aan Yuhuud ahayn. Markii dowladdii Cusmaaniyiinta la jebiyey dagaalkii koowaad ee dunida, Ingiriisku waxa uu qabsaday Falastiin, waxaana u magacaabay Herbert Samuel inuu noqdo la taliyihii ugu horreeyey. Samuel wuxuu baabi'iyey amarkii Cusmaaniyiinta ee lagu mamnuucayay iibinta dhulka Yuhuudda, waxaana halkaas ka bilowday gumaysi cusub iyo iibsiga dhulka Falastiin. Waxaa jiray qoraallo sir ah oo dhex maray Shariif Xuseen iyo Ingiriiska, kuwaasoo loogu ballan qaaday in haddii uu la dagaalamo Cusmaaniyiinta loo oggolaanayo inuu ka taliyo dhul ballaaran, laga bilaabo Maka ilaa Shaam. Laakiin markii la jebiyey dowladdii Cusmaaniyiinta, arrintaasi ma hirgelin. Kadib dagaalkii koowaad, dhulkii Falastiin waxa uu gacanta u galay Ingiriiska, waxaana loo dhiibay ururada Sahyuuniyadda. David Ben Gurion waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Israa'iil, waxaana uu yidhi odhaha waddan xoog baa lagu dhisaa. Ugu dambeyntii, sheekadu ma aha mid bilaabatay 1948kii ama dagaal qabiil ku dhisan. Asalku waa qorshe siyaasadeed, dhaqaaleed iyo gumaysi ku dhisan khiyaano iyo kala qaybinta muslimiinta. Mawduuceenana intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum.